Shabeelkii wuxuu u maleeyay in Maxamed uu dhintay oo uusan wax khatar ah aysan ka soo socon. Sidaas darteed waa uu isaga tegay isagoo raadinaya wax nool oo uu ugaarsado. Markii uu shabeelkii dhaqaaqay, waxaa soo degay Nuur isagoo u yimid saaxiibkiis Maxamed. Waxa uu u malaynayay in Maxamed uu waa hore dhintay. Nuur waxa uu yidhi, "Maxamedow, Maxamedow." Hal mar waxaa soo booday Maxamed isagoo ka nixiyey. Waxauna aad uga naxay ficilka xun oo uu ku sameeyey saaxiibkiis Nuur. Laakiin Nuur waxa uu yidhi, "Maxamedow, waan ka xumahay saaxiib inaan kaaga tegay meeshaas oo aan nafteyda keliya la cararay. Waxaan ka baqay shabeelka, mana garanayn waxaan sameeyo." Maxamed wuu iska aamusay oo erey kuma uusan oran Nuur. Waxa uu dareemay inuu saaxiibkiis khiyaamay oo uu keligiis uga cararay meel cidlo ah markii uu u baahnaa caawimaadiisa. Maxamed waxa uu xasuustay ereyadii hooyadiis, taas oo mar walba ku oran jirtay kuna waanin jirtay muhiimadda saaxiibtinimada iyo in la isku kalsoonaado. Laga bilaabo maalintaas, Maxamed waxa uu go'aansaday inuu ka fogaado Nuur oo uusan la sheekaysan. Nuur waxa uu dareemay khaladkiisii oo wuxuu isku dayay inuu saaxiibkiis raaligeliyo, balse Maxamed ma aanu awoodin inuu ilaawo wixii dhacay. Labadii saaxiibo ee isku dhowaa waxay noqdeen kuwo kala fogaaday, mana noqonin sidii hore mar dambe. Sheekada Maxamed iyo Nuur waxay noqotay cibro qaadasho loogu talagalay carruurta tuulada. Waxay carruurta bartay muhiimadda saaxiibtinimada marka ay dhibaato jirto. Waa sheeko xasuus leh oo ku saabsan kalsoonida iyo isku halaynta saaxiibkaaga iyo sida aad ugu baahan tahay inaad mar walba garab istaagto marka ay xaalad adag timaado. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii